Anigo waa tanan jooga loo saara noqoyo noqo. Gabar wanaajiyo.
Markaa faa'iidooyinka ay leedahay haddaba waxaa ka mid ah habeenka ka adag dhulka lagu dhigi maayo, macnaha habeenka xaaslayaasha oo kale, ma garanaysa, finalka 90-ka daqiiqaba xitaa lagu bedeli maayo.
Maalintaana waa raggu way shaqo tegeen, qaarna habeenkii bay shaqeeyaan ragga gawdhe, qaarna maalintii. Markaa maalintii waad ku shaqo tegaysaa baasha.
Intaan muqmadda bilaabay waxaan ahaa miisaankayga waxaa 55, 63.
Annagu haddaan reer Hargeysa nahay oo Cawaale Suqaar waxaa noo bedelay Safa.
Waxaan way ka yara fiicanta sareenka qaraxa ee subag iyo caanaha leh.
Dhallinyarada niga dambaysa arkaysan dhammaantood waxay ku suxuranayaan muqmad, iyagoo dadka Soomaalidu ay badanka hore ku suxuran jireen cunto wadanida, cuntadaasoo ugu badan tahay sareenku. Haddaba dhallinyarada halkan niga dambaysa way ka duwan yihiin oo iyagu waxay ku suxuranayaan muqmad. Meheradan ayaana muddooyinkii u dambeeyey amba habeenadii u dambeeyey lasoo buuxdhaafiyey, taasoo ay soo buuxdhaafiyeen badi baa dhallinyarada magaalada Hargeysa iyagoo ku suxuranaya muqmad. Haddaba bal dhallinyaradan ayaan wax ka weydiin doonaa siday ugu suxuurtaan muqmadan iyo faa'iidooyinka leedahay iyo waxay ugu beddesheen cunto wadanadii marka hore ay ku suxuuran jireen. Hadda garabkayga waxaa taagan Xasan si naxariis leh oo ah iyagu dhallinyarada muqmadda ku suxuurta. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Waxaynu ku kulannaa meheradan oo ah meel muqmadda lagu iibiyo amba oodkacda.
Horta aad baan kuu soo dhoweynayaa wariyaha xadaariga Caamir Yabaash, si naxariisna kuu soo dhoweynaya iyo Saab TV ba. Horta niyo muqumadan halkan meheraddan Safa ledhaa, tiyaatarkana waa ay ka soo horjeedaa. Marka horta halkan waxa lagu sameeya waxa la dhahaa oodkaca, reexa markuu yaqaanaan amba muqumadda. Anugu 7 kilomitir baan uga imi, laakiin dadka qaar baa ilaa 50 kilomitir uga yimi. Markaad horta niyow halkan aad ma garanaysaa, markii hore anugu dee cuntooyin caadiya ayaa ku suxuuran jiray. Intii meheraddana ay bilowday ne waxaad mooddaa horta maalintii ma gaajoonaysid. Waa ta kale labaadna, allahuma salli calaa Maxamed, xagga caloosha laftarkeeda waxaan dareemay inay miisaanka caloosha laftarkeeda ay dhimayso. Dee muqumadiina sida markaynu inan waxa ugu qaalisanee lagu gelbiyaa waa muqumadda. Markuu dee saaxiibka caruus yahay wuxuu ku leeyahay habeenkii muqumadda ka soo gaad, ka soo gaadh, ka soo gaadh buu ku odhanaya. Markaa faa'iidooyinka ay leedahay haddaba waxaa ka mid ah habeenka ka adag dhulka lagu dhigi maayo, macnaha habeenka xaaslayaasha oo kale, ma garanaysa, finalka 90-ka daqiiqaba xitaa lagu bedeli maayo. Islaanta way yaabaysaa lenab. Horta annagu haddaan reer Hargeysan nahay, markaad Burco tagto waxay ku odhanayaa reer Burco Cawaale Suqaar ku soo dhowow moogta. Annagu haddaan reer Hargeysan nahay oo Cawaale Suqaar waxaa noo bedelay Safa oo muqumad iyo coodkiciya. Marka waxaa laga yaabaa imika hadhow, imika waa bilow oo bisha Rabadaan waa lagu suxuurinayay, waxaa dhici karta iloobo oo bahashaa imika loo soo jeesto muqumadda.
Dhaweynaya Saab TV. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada ku suxuuranaysa muqmadda. Bal maxay kaaga dhigantay inaad muqmad ku suxuurato?
Wallahi horta muqmadan meel fog buu naga yimiday, dabeetana aduu bas wallahi waa iska fiican tahay dhaxama.
Hore maxaad ku suxuuran jirtay?
Marka hore waxaan haad baan ku suxuran jiray iyo haa.
Maxay kaaga dhigantay inaad marka hore ku suxuurato sareen amba wax la mid ah, iminkan muqmad ku suxuurato?
Wallahi horta dee maalin kasta maalinba maalinta ka dambeysa waxba kuu biiriya, ma garanaysaa. Marka maanta muqmadda ay biirtay ilaa 150-kii ilaa liyu Hargeysa. Intaan muqmadda bilaabay waxaan ahaa miisaankayga waxaa 55, 63.
Isbeddel badan baa kugu yimi.
Walaal, waxay iga duwan tahay markii hore dee shuura iyo maxay tahay qarmac iyo waxbaa lagu suxuran jiray. Dee baashii iminka waynu isdiinay in dhoweydba. Dee taasaan le ayaan uga soo dee socdaalay xaafaddii ilaa imika. Iminkana waa ilaa kowdii ku dhadhowdii.
Marka hore maxaad ku suxuuran jirtay?
Markii hore baha shuura la idhaahdo ilaa yaraanteedii laigu dhajiyey ayaa ku suxuuran jiray. Waxay ku kala duwan yihiin horta muqmadani waa cunto adag oo dee maxay atay dee waad ilaa salaaddii maqrib waad ku gaadhaysaa eedaankii. Taa kalena dee duurkii way iga bixi jirtay ilaa adeer, ma garatay. Markaasaa laajigeed ilaa halkaasaan uga soo socdaalay.
Wuxuuma odhan karayaa dee wuxun bay beddeshay meeradii lagu samayn jiray cunto waddanida, dadkii isticmaali jiray cunto waddanida inay u soo digaroogteen halkaa muqumadda ay halkan kale ay isticmaalayaan. Anugu markii hore horta runta fiicane markii hore kolba sareenkan ku suxuuran jiray, laakiinse iminka waxaan bilaabay inaan ku suxuurto muqumadda iyo laxooxda. Muqumaddu waxay leedahay faa'iidooyin aad u fara badan. Qofka soomanna aad bay ugu fiican tahay inuu habeen ku suxuurto muqumadda. Muqumaddu waxay kaa caawinaysaa inaad maalintii gaajo ku qaban, inaad haraadin, inaad hawlaha aad qabanayso maalinlaha ku ah inaad si fiican u qabsan karto.
Oonad ka daalin, caajis kugu dhicin. Dee xal dee wax badan oo ay qaban jirtay cunto wadanidu ayuun baan filayaa inay isbeddel weyn baan ku arkay.
Maxay toole nin markii hore sarreyn baan cuni jiray ilaa 20kii hore oo dhan, iminka 10kii dambe oo dhan baa muqumad baan bartay oo anigan da imika hadda isleeyahay ku soco. Haa, haddan isleeyahay sii geshid. Nin muqumadaas waa laisla wada arkay, nin magaaladii oo dhan aad iyo aad baa u jeclaaday. Markaa nin way ka yara fiicantay sareenka qaraxa ee subag iyo caanaha leh. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin muqumadaas.
Inaad markii hore sareen ku aad suxuran jirtay, imika muqmad ku suxuranayso, maxay ku kala duwan yihiin?
Niyo wallaahi farqi weyn oo aad iyo aad u kala dhexeeya ku jira. Markaa iminka sareynkii oo kalea calooshuu kaa qabanayaa oo waad gaajoonaysaa, waad haraadaysaa, laakiin se muqumada haraadi maysid, gaajoon maysid, waana wada borotiinoo waa jiir weeye. Markaa laga yaabaa inay dee in badan kugu jirto ilaa afurka, laakiin sareenka laga yaabo inaad duhurkii gaajootid.
Horta waxay ka dhigantay beriga hore waxaan cuni jiray sarreenka iyo garowga, iminka laakiin muqumadaasaan cunaa ilaa inta saas waxa gaadhayso. Horta meeshan waa jaam, waana laba meheradood. Ilaa salaada subax biyaha sumaad cabaysaa. Maalintaana waa raggu way shaqo tegeen, qaarna habeenkii bay shaqeeyaan ragga kawdhe, qaarna maalintii. Markaa maalintii waad ku shaqo tegaysaa baasha, mana haraadunba yara leedahay kawdhe. Nimanka yara maaragtay rabaanta dadka ka yara hadha yara dabcaddii waad fahmaysaa maanaya, way soo gaadhayaan ragga kawdhe. Markaa faa'iido aad bay u fara badan tahay inaad.
Markii hore maxaad ku suxuran jirtay adigu?
Anigu waxaan ku socon jiray beriga markii hore cunto wadaniga bartanaan ka cuni jiray. Iminka laakiin muqumadda kawdhadii iyo yaanu ku suxuranaa kawdhe. Markaa wakaa.
Maadaama markii hore aad cunto Waddani ku suxuran jirtay, iminkana aad muqmad ku suxurato, maxaa farqiga u dhexeeya labada?
Waxa farqiga u dhexeeya niyow taasi 12 kood goosanaysaa muqumadda, laakiin waxaa silmaa wax lagu talagalay dagaalada iyo ragga adag baa lagu talagalay. Muqumadda goosan maysid, in yaroo haraadun bay yara leedahay. Ilaahay baa ru jecele kawdhe. Intaa yarna biyuunbaad ilaa inta subaxa salaad subax ay gaadhayso ayaad jiidaysaa. Laakiin taa hore inkastay sida rag badan oo intay bartana ka sii cunaan muqumadda, suxuurtii kala raaciya, cunto waddanadii guriga raaciya.
Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.